Badhasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Wadaamago. Soo dhoweynta wafdiga badhasaabka kadib ayaa waxay kulamo la yeesheen bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo cuqaasha waxgaradka iyo dhammaan madaxda degmadaasi. Kulankaasi oo daaranaa baahiyaha degmadaasi iyo siday u wada shaqayn lahaayeen madaxda degmadaasi iyo bulshada ku dhaqan degmada Wadaamago ayaa waxaa kulankaasi kasoo qayb galay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Wadaamago, cuqaal iyo waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaana ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha degmada Wadaamago, xildhibaan Mustafa Siid, maayarka degmada Wadaamago Aadan Saalixi iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax ayaa iyaguna ku booriyey bulshada ku dhaqan degmada Wadaamago inay la shaqeeyaan maayarka iyo xogayaha degmadaasi.
Ilmaadareyaa dee shalay baa arrinkaasu laga shiray, waxbaynu isla qaadannay, waxaynu isla qaadannay dee markii waynu isla wada aqbalnay, waxna waynu ballan qaadnay, waxna waana inoo hagaajiyey. Waddadaasaynu shalayto jeexan, waddadii inoo jeexanayd inaynu waddo kale furno maaha, looma baahna inaynu maanta waddo kale isku furno, looma baahna. Tii shalayna inoo jeexay baynu ka ambaqaadayna.
Annagoo haysannaa guddoomiyihii degmada, annagoo xoghayihii degmada haysannaa, annagoo intaa haysanna in qaar kale kuu soo disaan ayaa laga yaabaa. Celiya iyo ilinka soo dhaafin, naga celiya, warba sacab, naga celiya, naga celiya. Muuse waa mujaahidkii Mataan Cismaan Xaajaadan baa anaga la yidhaahdaa. Ninkii kula ballamay baanahay, ninkii Ilaahay baan kugu dhaarshay yidhi baan ahay, aniguna xilkaygii waa doonayaa.
Odhan mayno inagii sugayn marka hore degmada iyo khilaafkeedii yaraa waa tii lasoo afjaray. Laba hal baan anigu odhanayaa oo labada hadal midna maayarka degmada ayaan odhanayaa, midna deegaanka Wadaamago baan odhanaya. Mid waxaan odhanayaa maayarka degmadaan odhanayaa, aadanagu maayarkii degmadaad adii xog hayahaagu dii maayarka waxaannu kaa codsanaynaa inaad magaaladaada iyo degmadaada daacad u noqoto.
Wax kastaba ha ahaadeena wixii madaxdeedii shalay iyo ummaddii joogtay ku talisay un ayaanu qaadannay, raallina waanu ka nahay. Wax cabashaa iyo wax naanaayo dambaanu ka soo celinayna ma jirto. In yar baan see odhanayaa, waxa weeyaan shaqadu iyo waxa leedo mas-uulnimada iyo xilku dee intuu aqalka iska furay isagu shaqayn maayo, firfircooni buu u baahan yahay iyo wuxuu u baahan yahay waxtar, waxqabad buu doonayaa.
Oo taa maanta geedka bulshada Wadaamago isugu soo saartay ah. Kelmaddaasi waxay tahay shir baa shalay halkaa deegaanka Wadaamago oo degmadii Wadaamago iyo gobolkii Saraarba la isugu yimi shalayto. Waxbaa dhammaaday oo khilaaf baa la dhammeeyey, waxbaa qorshaa dhammaaday, qorshaha waa lagu heshiiyey, waanu dhammaaday. Dadkaa magaalada halkaa maanta loo soo saaray waxaa la isugu soo saaray bulshada ah in loo sheego inuu dhammaaday khilaafkii degmadu, degmadiina mas-uul uu ka yahay maayarka degmada iyo fulintiisa oo xogeeyaha ah ay mas-uul ka yihiin, degmadiina sidaa ku dhaqaaqayso.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa sharafta leh reer Wadaamago, shalayto shir baa la galay, odayaasha iyo waxgaradka iyo badhasaabka iyo ku-xigeenka iyo isudawayaasha gobolka Saraar baa nagala qayb galay. Shirkaa laba qodob baa ka soo baxay ugu muhiimsan. Marka ugu horreysa waxaanu nahay dadweynaha haddaan nahay annagaa isku noqonayno, odayaashayga annagaa shirayna. Berritana haddii la waxaan qabanayna, waxaan u sheegaynaa dadka dadweynaha in arrintii ay dhammaatay.
Markaa shir kastoo horta la furayo halkan degmada Wadaamago waxaan u joogaa anugu, macnaha waxa weye waa maamul daadejin nidaamkan maxaa dhahay Somaliland maanta aynu ku wada joognaa. Barasaabku wuxuu matelaa maanta madaxweynaha gobolkao dhan buu matelaa, anna degmada Wadaamago waxaanu matelaa madaxweynaha ayanu jooga. Marka mar walba madaxweyne inaynu salaanno iyo inaynu ammaano dee xaq buu leeyahy. Waxaan ku xigsinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadweynaha reer Wadaamago runtii anigu waxaan qirayaa inay yihiin dadweyne aad u wanaagsan. Wadaamago meesha la yidhaahdo magac iyo miisaan bay leedahay, qarankay ku leedahay, degaankay ku leedahay, beelaha gudaheeday ku leedahay. Qarankaa ay dhan ee Somaliland la yidhaahdo Wadaamago waxay ka mid tahay meelaha number 1 marka la yidhaahdo qaranka laga xoreeyey.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.